Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo. Maalmaha waxaan arkayaa dad leh Somaliland waddo khaldan bay haysaa, dadaanay ahayn in lala hadlo ayaa lala hadlay, dowladdii caalamka la shirshiri jirtay Majeerteen bay la shirtay, wax noocaas. Horta in cid lala shiro iyo in cid loo tago iyo in meel la tago wax macnoy kordhinaysaa ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay shirarkii maxaa ka soo baxay lala shiri jiray. Waxaana iska nasiib darro ah reer Somaliland marka aad wax ka hadasho, waxaa laga yaabaa meeshii aad ka hadlaysay meelaan ahayn baa lagula cararaya. Ma hadda waxaa caado noqotay markaan hadlo in la yidhaha adeerkaa, adeerkaabaa yidhi, adeerkaabaa kana, adeerkaa u sheeg. Horta waxa xanuun ah oo doqoniimo ah oo liidasha ah inaad dowladnimada garan weydo. Dadka dalka u dhashay iyo adeerada dalka u dhashay hadba midun baa hogaamin lahaa. Shalay mid baa hogaamiyey, kuwii kasii horreeyey qaar baa hogaaminayey, maantana Ciraa hogaaminaya. Marka ujeedadaydu waxay tahay, ilaa ayaamahan markaan wax meel kusoo qoraa ma hadlo, waxaa la yidhahdaa dalkii waa macni hoos baa loo dhigayo, dalkii caalamka la shirjiri jiray reer Majeerteen la yidhaa ayuu la shiray. Horta reer anigu dee kasaada ahaan aniga reerahaasi wixii quseeya maaha in reer lala shiro. Ummadda Soomaaliyeed waa wada reero. Anigu waxaan ahay dadka aaminsanaa waktigan xaadirka ah reer Soomaaliya in lala shiraa inaanay macno lahayn. Sababtuna waxay tahay inagu reere kamaynaan go-in, waxaynu ka go-nay dal Soomaaliya la yidhaahdo ayaynu beri wax ku darsanay, wixii aynu ku darsanay baynu kala soo noqonay. Marka in Soomaaliya guud ahaanba hadda lala shiro, shaqsiyan waxaan u arkaa inaanay de iska waxma aanay wax badani kasoo baxaynin, laakiin waxaan aaminsan oon ogay inay lala hadli doono. Waxaa kaloo hadda gabadh iisoo qoraysay, dowladda maanta joogta waxay rabtaa inay Soomaaliya la heshiiso. Waxa weeye, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Etoobiya ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, dadka Geeska Afrika ku nooli waa inay heshiis ahaadaan. Muhiimaddu waxay tahay maxaa lagu heshiinaya? Haddii matalan Soomaaliya lala heshiinayo, maxaa lagula heshiinaya? Muhiimadda qofka Somalilanderka ah muhiimaddiisu waxa weeye inay Somaliland oo gooni u taagan lagu heshiiyo, inay Somaliland xuduudaheeda iyo xadkeeda ay lahaato in lagu heshiiyo. Wixii intaa ka hooseeya ee laga heshiiyaa macna ma samaynayaan. Reerkan aada leedihiin waxa weeyaan macnihii Majeerteen, inagu Muqdisho xuduud lama wadaagano dee, laakiin Garowe xuduud baynu wadaagnaa. Haddii xuduuddaa nabad lagu wada marayo, in lagu heshiiyey in xuduuddaa nabad lagu wada maro, in ammaanka laga wada shaqeeyo, waa wax aada iyo aada loo soo dhaweeyo. Anigu waa soo dhaweynaya shaqsiyan. Waxaa keliyaatay tahay inay Somaliland xuduudeeda iyo qarannimadeeda iyo gooni isutaaggeeda halkeedii uu taagnaado, laakiin in dadka jaarka ah nabad lagu wada noolaado waa muhiim weeye. Horumarka Somaliland waxay danta ugu jirtaa Soomaaliya oo nabada, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya oo nabada, ummadda Geeska Afrika ku nool oo inay nabad ku wada noolaato, nabadna isku dhex martaa waa muhiim. Midda kale, qolyahan iisoo dirdiraya adeerka mar kastaba, haddii aad jeclaan lahayd in uu madaxweynaha maanta jooga uu raadkii madaxweynihii hore qaado, halkii madaxweynihii hore tegi jiray tago, halka uu madaxweynihii fadhiisan jiray fadhiisto, dee wax isbedela ma jiraan. Haddii maxaanku dhahay dadka uu madaxweynihii hore la kulmi jiray wax guula ah laga soo hooyey, Oo kulamadii madaxweynaha iyo dadkii uu la kulmi jiray ay guulo dhaleen, waxaan aaminsanaya in guulihii lasii wadila. Laakiin waxaan kulamo aan waxba ka soo bixin oon wax weyn Somaliland u soo kordhin, dee waxa weeye in raadkii hore inaad tidhaahdo maxaa raadkii hore uun loo hayn waayo waa khalad. Dowlad kasta waxay la imanaysaa siyaasaddeeda, waxay la imanaysaa arrimaheeda gaarka ah. Qofka muwaadinka ah, haddii aad qof muwaadina tahay oonood iska ahayn adeerku muwaadin, haddii aad qof muwaadina tahay, adiga waxa kaala gudboon oo keliya wixii lagu shirayay ma dhaawac ma keeneen. Markaad qof weyn tahay, hadda qof weyn baa wax iisoo qorqoraysay, haddaad qof weyn tahay weliba siyaasiyadaad sheeganayso, weliba dadka macnihii u ololeeya siyaasadda qaarkoodaad tahay, waa in aad fahanto halka aad doonayso in la maraa. Ood leedahay madaxweynihii hore raadkiisii hore ha la qaado, maxaa ka soo kordhay? Maxay ahayn guulaha ka soo hoyday raadkii madaxweynihii hore? Maxaa laga noqday? Maxay tahay macnihii? Waxay dad badan leeyihiin oy dadkaasi ka midka yihiin aan ka hadlayo caalamkaynu de haddaba caalamka maalin kastaa lala fadhiistaa. Madaxweynaha maanta jooga asbadee wadamo kaluu tago, kuwa aan la tegi jirin buu tago, kuwa la tegi jiray buu tegay. Muhiimaddu taa maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan maxaa Somaliland uga soo hordhay xidhiidhadii hore iyo xidhiidhada maanta, maxaa Somaliland uga soo kordhay? Laakiin haddaad aaminsan tahay oo halkii adeerkay maray ha la maro, tallaabadii adeerkay qaadi jiray ha la qaado, dee shaqayn mayso walaalo, shaqayn mayso. Adeeradan baa iman doona, adeerkan maantaa jooga, adeero horaa tegay. Muhiimaddu qofkaaga muwaadinka ee Somalilanderka ah, muhiimadaadu waxa weeyaan inaad ilaaliso xadkaaga iyo xuduudaada iyo maxaan ku dhahay dowladnimadaada. Haddii dadka madaxda ahi intaa wax ka duwan la yimaadaan, xaq waad u leedahay inaad ka hor timaado. Madaxweynaha maanta jooga iyo kuwii horeba, muhiimaddu waxay tahay qofka Somaliland muwaadinka ahi markuu arko inuu waddadii ka leexiyey dalku lagu waday la rabay inuu ku socdo uu ka leexiyey, xaq wuxuunbaad u leedahay inaad ka codayso, inaad ka ololeyso iyo inaad ka codaysaba xaq baad u leedahay. Laakiin xaquguma lihid inaad tidhaa tallaabadii madaxweynihii hore qaaday maxaad u qaadi weyday, halkii madaxweynihii hore istaagay maxaad isu taagi weyday. Waayo dee halkii madaxweynihii hore istaagay waxa la wax guula ah oo laga keenay ood ii taaban kartaa ma jirto. Somaliland waa la yaqaanay weligeed, ilaa iyo maalintii jabhaddu baxday ayaa la ogaa Somaliland waxay tahay. Madaxweynayaashii dambe ka dambeeyey maanta Somaliland halkii ay taagnayd ayay taagan tahay. Haddii caalam hadalhayntiisa la rabo, hadalhaynta maanta ka badan, dee ilaa maba odhan kara ka badan waa jirtay. Tii Muuse hadalhayntu jirtay, tii Siirayay hadalhayntu jirtay, tii Riyaalay jirtay, tii maxaanku dhahday kasii horeysay bay jirtay, tan maantaabay jirtay. Laakiin muhiimaddu in layna hadal hayo maaha, muhiimaddu waa maxaa inooga soo kordhay hadalhaynta dadka shacabka reer Somaliland. Anugu waxaan leeyahay cid loo tegay iyo cid lala kulmay iyo waxa waktiga ha ku lumin, waktiga ku lumi dhismaha dalkaaga ku lumi. In dalkan dowladda maanta joogtana waxaa laga rabaa waa inay dhaqaalaha ciidan ay dhisto waddanka, ciidanka waddanka dhisto, xuduudaha waddanka ay difaacdo. Ilaa imakana wax intaa macnihii kasoo wax ku kordha mooye wax kasoo ka hoos uga dhacay ma aragno. Xuduuddu ugu yaraan halkii dee lagaga tegay bay joogtaa weli, halka ay dowladdii hore kaga tagtay ayay joogtaa. In hore looga sii socdaana waa muhiim, muhiimaduna waa in nabad lagu gaadhaa. Waxaanaan arkaa dowladda maanta jirtaa inay taa wado. Markaa guul iyo gobonnimaan u rajaynaya. Waxaan rajaynayaa dadkiina inta badan iisoo qorqoro sheekooyinka adeer adeerka. Anugu waxaan ku leeyahay adeerkay xaq buu dalka u leeyay, Adeerka inuu xukumo dalka xaq buu u lahaa. Muhiimadda adiga iyo aniga inoo taalla waxa weeye inaynu horumarka waddanka la soconno, kalana shaqayno. Haddii umaxaanku idhaahday maanta kuwa maanta wax maamulaya ay la leexdaanna, inaynu ka codayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.